Deegaanada Soomaalida meelo ka mid a nidaamka xisbiyaduna waa ka hirgalay, waana wax lagu doortay. Markaa Soomaaliya qeybaheeda kale haddii ay ka hirgashay, ka dhaqan gashay, maxay Soomaaliya qeybteedan kale oo xaruntii weyneed caasimadii dalku ku taallo uga hirgeli laadahay? Shalow ugu dambeysay waa ogeedeen Somaliland doorasho nabada inay u dhacday. Maanta tirintii iyo xisbi hebelintuu helay iyo ururadii kuwee xisbi u gudbay ayaa laga hadlayaa. Waxbaan ka baran karnaa. Puntland ayaa shalay daraad samaysay ururadii siyaasadda. Inaanu wax ka ogaano aaraa'diinna iyo afkaartiinna ee ku saabsan xeerka dhismaha xeerka ururada siyaasadda iyo xisbiyada siyaasadda. Ujeeddada kulanka iyagana waxa weeye inaanu idinka wax idinka baranno. Kolley xeerkii hore oo xeer 19 ee dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda waanad ku soo dhaqanteen, waanaad ku soo shaqayseen, waxaanad ku soo salayseen qaabka dhismeedka ururadiina siyaasadeed iyo habraacyadii loo baahnaa oo aad kula shaqaynayseen guddidii hore. Hadda xeerkan cusub oo wax badan oo ka mid a xeerkii hore laga soo qaatay ayaa qabyo qoraal inoo ah, ama hindise sharciyeed inoo ah, ama hindise xeereed inoo ah. Waa akhrideen, waayo wuu idin khuseeya oo dee waxaad tihiin ururkii ururadii lagu dhaqayay ee xisbi weynna u gudbaayay mar dhow. Marka waa la fakurteen, waa soo odorosteen. Waxay la yidhaha laa tas'al aldabiib was'al ilmujarib. Idinku waa soo tajribayseenoo waa kusoo dhaqteenoo galdaloolooyinka kii hore lahaana waa ogtihiin, galdaloolooyinka kani leeyahayna waa ogtihiin. Marka caloosha noo fura, annaguna waanu weelaynaynaa in aanu afkaartiinna iyo aaraa'diinna qaadanno, wax idinka baranno, idin dhegaysanno. Dabadeedna annagu la tashigiinna ayaanu gelinaynaa markaanu guddi ahaana ka doodno meelihii wax kastoo gar iyo dow iyo xaqba u leedihiinna waa tixgelinaynaa. Wixii aanu isnaa iyo arrimahaanu isnaa halkaa taa aynuna dee xidhiidh baynu leenno, waa isku soo noqonaynaa oo yacni ama waa xidhiidhaynaa. Marka maanta idinka madasha iska leh oo inaad ka doodaan, inaad hoga tusaalaysaan iyo inaad tilmaantaan meelaha laga sii qurxin karo. Waa documenti qaran oo dalku yeelan doono kuna dhaqmi doono. Ururo siyaasadeed baa tiinoo soo halgamay oo soo jiray. Hadhowna ujeeddadeennu waxa weeye in aynu xisbiyo siyaasadeed u gudubno oo dalku maanta baarlamaanka Soomaaliya oo 330-ka qof ka koobani waa 330 xisbi, qof waliba sidiisuu xisbi madax bannaan u yahay. Waxaan laguu sheegaya oo lagu leeyahay beeluhu, qofku mar dhow beesha qudheedii baa isriixaysa oo dee baarlamaanka waa ka war qabtaanoo waa ogtihiin. Marka in xisbi xisbi laysu bahaystaa waa wax weyn oo macno leh oo wax dhalaya. Deegaanada Soomaalida meelo ka mid a nidaamka xisbiyaduna waa ka hirgalay, waana wax lagu doortay. Maantoo shalow ugu dambeysay waa ogeedeen Somaliland doorasho nabada inay u dhacday. Maanta tirintii iyo xisbi hebelintuu helay iyo ururadii kuwee xisbi u gudbay ayaa laga hadlayaa. Waxbaan ka baran karnaa. Puntland ayaa shalay daraad samaysay ururadii siyaasadda. Doorashadii golayaasha deegaanka dowladaha hoose ayaa la sameeyo, lagu guulaystay. Markaa Soomaaliya qeybaheeda kale haddii ay ka hirgashay, ka dhaqan gashay, maxay Soomaaliya qeybteedan kale oo xaruntii weyneed caasimadii dalku ku taallo uga hirgeli laadahay? Hadal shalay baarlamaanka aan ka idhi oo khabiir Puntland ka socday markaanu la tashigii xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka sameynaynay uu nagu yidhi baan rabaa inaan haddana ku celiyo, oo ah haddii doorashadu iyo nidaamka xisbiyada badani ay ka hirgeli karaan oo ay ka dhaceen waqooyiga Gaalkacyo, maxay uga dhici laayihiin oo uga hirgeli laayihiin koonfurta Gaalkacyo? Taasaa halkudheg annaga noo ah inta shuruucdan aanu ka shaqaynayno hadduu Ilaahay yidhaa. Soo dhowaada, minanku minankiinni waaye, idinkaanu idin dhegaysanayna, wax idinka baranaynaa haddaad tihiin ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihin.
Waayo, waxaa la yidhi afar maamul goboleed waa inay ka dhacdaa ama laga sameeyaa diiwaangelinta iyo gobolka Banaadir, 10-kaas kun oo loo qeybinayo afarta state iyo gobolka Banaadir. Halkaasna waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo saddex maamul goboleed.
Maanta haddaan musharax aan noqdo, may hubee madaxweyne qaranka intaan noqdo.
Laakiin ay diidan waa dadka saddexda xisbi dooradi in waddanka laka maamulo. Ana may soo jeedaya markaas asxaabta nidaamka, asxaabta nidaamka xisbiyada badan in la sameeyo yaa soo jeeday, taasaa xaq ah.
Marka la dhahaayo waxaa la yidhi qof iyo cod, qof iyo cod, afar shay, afar qodob waxaa lagu sameyn karaa. Afar qodob haddii la hela: kow, in amnigii la sugo; labo, waa in la helo dastuur madax bannaan; saddex, waa in tirikoob sax la helaa; afar, waa in ay la baabi'iyo 4.5. Taas haddii la helo, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, Juwil Jawaay.
Hal ururaan ka codsanaa dowladda federaalka, waa inayna tixgelisaa oo ay annagana sabood garaysaa. Haddii xisbiye la aado waa ku dhibannahay, haddii ururo la aado waa ku dhibannahay. Annaga dad la cakisay oo cagaha hoostooda ku jiraan nahay. Marka annaga waxaan rabnaa ururka beeraleyda in lagu afareeyo si aan annaga u soo baxno oon kuraastaas ku fadhiisano.
Laakiin iyadoo la yiri shisheeyana lacag kama qaadan kartid, meelna wax kaama soo geli karaan oo waa lagula soconaya, haddana in la yiraahdo wixii dhaqaale aada hesho oo ama dhulkaaga kusoo gado ama gaadiidkaaga kusoo gado ama walaalka aad kasoo qaadato, inta kasoo diiwaan geli, xisbiyana waan u soconnaa, waan aadayna. Ninka 100,000 nagu soo xujeynaya waa nin naga baqaaya annaga oo khibradayada iyo inta galaangal aan leenahay og. 100,000 qof yani isku diiwaan gelinaya ma jiro, ma guri gadka markuu 100,000 xisbi ku diiwaan gelinayo. Arrintaas waxaa weeye waxaan ka nahay cabasho. Qodobka 10aad baragaraafkiisa waa bixinta, qodobka 10aad baragaraafkiisa saddexaad waa bixinta lacag dhan $100,000. Runtii anu markii aan kow xeerkan arkaya waxaan moodaya annaga registrationka 500 aan ku galnay oo shilin oo dollar. Waxaan moodaya $1,000, 1,000 shilin, 100,000 oo shilin Soomaaliyaan moodaya. Oo waxaan siri wariyaa nimankii, wallaahi bilah, maanta fekeray la yimaadeen fiican oo dadka dhan xisbiyay furan doonaan. 100,000 oo shilin Soomaaliya waa sahlanta. Laakiin markaan arkay $5 wixii o dhan waa iska tuuray. Wallahi been idima sheegay, wax macquul ah maaha. 100,000, 200 oo shilin Soomaaliyaha xisbiyada lagu furan jiray. Maraykankaas aad ogtiin inta la leeyahay meeqaa lagu furtaa xisbiyada iyo ururada? Wallahi insi 500 gaarin, waa 200, 300 oo dollar oo hal mar ah oo aan ahayn steps iyo xagga u bax iyo xagga aad iyo gobol hebel tag iyo halkaas xafiis ka fur. Kenyada hadda noo intaa noo jirta sidaas maaha. Waxaan rabaa habraacyada xeerkan ku qoran qodobkiisa 22aad, habraaca ururada ama xisbiyada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka shaqo kuma laha. Waxaa hagaya ama xaq u leh xafiiska diiwaangelinta xisbiga. Wixii xisbiga maaliyaddiisa ah oo dowladdu ay isiiso, odiska dowladdu ha igula xisaabtamo. Laakiin iyadoo la yiri shisheeyana lacag kama qaadan kartid, meelna wax kaama soo geli karaan oo waa lagula soconaya, haddana in la yiraahdo wixii dhaqaale aada hesho oo ama dhulkaaga kusoo gado ama gaadiidkaaga kusoo gado ama walaalka aad kasoo qaadato, inta kasoo diiwaan geli, xaq maaha. Ayadana dowladdu waxay ururka iyo xisbiga kula xisaabtami kartaa wixii miisaaniyadda qaranka kasoo gaara xisbiga, waana lagu hagi karaa, waa la dhihi karaa sidaas iyo sidaas u adeegso. Laakiin in dowladda ay yacni maaragtay kontaroosho xisbigii meel walba, waxay noqonaysaa in dowladdu ay iska leedahay xisbigaas. Warqadaa la ii keena oo laleeyahay hadalka soo gaaday. Waxaan rajaynayaa in guddiga labada aqal ee sharafta badan ee Mahdi Guuleed uu guddoomiyaha u yahay Ay fikirkayaga qaataan. Nama qabato 10 sano ku dhowaad annagoo soo shaqaynaynay, dowlad dhiska dalka qayb ka ahayn, gobollo badan xafiisya ka furnay, oloole iyo maaragtay campaign galnay, kharash badan galnay, in nala yidhaahdo maanta waxaad tihiin wax kama jiraan oo afgembi nala ku baabi'iyo, qalin iyo warqad inta lasoo saaro la yidhaahdo xeer lambar 19 waa la laalay. Hore waxaan maqlaynay guddi hebel waa la laalay, guddi hebel waa la kala diray, guddi hebel waa la kala diray. Guddiyadaasaad arkaysiin waxay ku dhisnaayeen dastuur iyo xeer qaran ayay ku dhisnaayeen. Baarlamaankuna kama hadlaan, kamana yani maaragtay jawaabaan. Annagu waxaan soo jeedinaynaa ugu dambeyntii, war annagu ururo siyaasadeed inaan noqonaan diyaaruna, xisbiyana waan u soconnaa, waan aadaynaa. Ninka 100,000 nagu soo xujeynaya waa nin naga baqaaya annaga oo khibradayada iyo inta galaagal aan leenahay og. 100,000 xagga iska dhiga, haddaa ugu badatiin 500 oo maaragtay nala ku diiwaan geliya, 2,000 ka dhiga ugu badnaan. 100,000 qof yani isku diiwaan gelinaya ma jiro, ma guri gata markuu 100,000 xisbi ku diiwaan gelinayo. Arrintaas waxaa weeye waxaan ka nahay cabasho, guddigana waa u mahad celinayaa. Waxaan soo jeedinayaa oo kale, annagu 55 urur siyaasadeedaan nahay. Waxaan guddiga ka codsanaynaa in aan helno saddex xubnood oo guddiga la shaqeeya oo yacni kala shaqeeya waxa ay baarlamaanka u gudbi doonaan iyo amendmentiga ay ku sameeyeen xeerarkaas. Intaas waxaan uga baxaa xeerka doorashooyinka. Xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan habraac uu leeyahay, dastuurkaana qeexaya qof kasta oo karyeerahaas leh inuu codsi soo qorto, short listina ay xukuumaddu samayso, kadibna ay baarlamaanka geyso. Sida fairkaa oo saxda ay waa sidaas. Laakiin maamul goboleedoo laba keen, Xasan Sheekhow shan keen, Aadamadoobow laba keen, mayse ma soconayso. Xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka 3,000, 4,000 oo qof ayaa soo dalban karta hadday aqoonteeda leeyihiin. Shuruudaha doontid ku xir, hala kala saaro, 18-ka kusoo saar shortlist. Xeerkaasna sidaasaa ugu baxaya. Kan doorashooyinkaa kuu soo haray waa garoonkii lagu ciyaarayey. Labadaas meel ka hagaajiyo, garoonkana aan isugu imaano annagoo si fiican u ciyaari karno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay aqoonyahanku.